Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale weelkeena. Sidaa ogtihiin, habeennimadii xalay ayna kasoo gudubnay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la qorsheynayay show ay leedahay gabar fanaanada ah oo reer Hargeysa ah, magaceeda la yidhaahdo Haboon Nuura, in Muqdisho ay show ku qabsato. Showgii waa la kansalay. Waxaa kansaleen ciyaal Xamar, waxaa kansaleen ciyaal Xamar iyo sidoo kale boqorkoodii, boqorka magaalada Muqdisho, King of City nin la yidhaahdo, islamarkaana Dayaxda Nuurshe dadka Soomaaliya u aqaanaa. Tani intii la diiday showga in Muqdisho uu ka dhaco, waxaa dhacday fanaaniintii reer Hargeysa iyo shacabkii reer Hargeysa dhammaantood waxay ka bannaan baxayaan King of City Dayax Dalnuurshe. Hal mar waxay la daawataan hees cusub oo ninkii Dayaxa loo soo qaaday, isla markaa lagu aflagaadeynayo ragga iga dhex. Waa kan aya muuqaalkooda ila daawa.
Midabkeennu iib maaha dayaxiino, qasqaskiyo huruudaadii mabahayno, Hargeysana lagu diidiye miyadooyi, ma ninba ma naagba hadal dumar leh. Haye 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 haye. Midabkeennu iib maaha dayaxiino, qasqaskiyo huruudaadii mabahayno, Hargeysana lagu diidiye miyadooyi, ma ninba ma naagba hadal dumar leh. Ku socda.
Wiilashan ee haatan heesta qaadayaan horta waa rag runtii aada u xanaaqsan, waxaana ka dareemi kartaa inay yihiin dad ciilan. Ereyada ay isticmaalayaan iyo ninka ragga ah waxyaalaha ay ku tilmaamayaan intaba midna ma aha. Anigu shalay toole dhowr muuqaal baan ka sameeyey ogana hadlayay arrinta gabadha iyo showgeeda. Waxaana dhahayay, war gabadha ayada ah gabar Soomaalida walaasheena oo in adeerteen ah, inta badanna sida dhaqanka haajirta gabdhaha laga laandheeriyaaye, gar iyo gardara waanu wadana dhahay. Laakiin maanta halkay taagan tahay, anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, nin micnaha qadiidda Soomaaliya ka kaftoon ma ihi. Kuwa qaar xiisa qordoon war shalay si fiican buu hadlaysay, hadda ma isbedesho. Waa sax, haa, waa isbedela. Sababta waxa weeyaan, horta showgaas anigu in gabadha ay qabsato waan rabay. Nin micnaha horta show u ololeeyo, heese micnaha dhegeysto, weligeyna xalfad ma tigin, weligeyna meel micnaha inaan wallahi been idiin sheegin, weligeyna ma tigin meel uu fanaanka heesay, weligey ma tigin, ilaa markii laga soo hal habeen oo meel wax kasoo dubayay oo fanaaniin ay joogeen. Laakiin xitaa habeenkaa waa dhibsaday, arrimo jiran awoodaan u tagay, laakiin weligey micnaha aroos xaflad nin dad tagay ma ihi, because ma bixiisiiyo. Waxaan rabaa markaa, inkastoo aan u ololeynin, aan waxaa jeclaan aan u ololeeyo, haddana waxa jirtaan idiin sheegaya. Gabadhaas Soomaaliyeed qalad bay samaysay, laakiin qaladka ay samaysay bay maanta murihiisu garanaysaa. Waxaa beertan baa kusoo baxsa maahan in maanta reer Xamar dhammaan shacabka Soomaaliya arrintaa intay diidaan dhahdo war gabadha ayada mis dhahaan gabadha ayada show ma qabsanayso. Kolley Haboon Nuuro ayadaa inaa kasbatay. Sababta waxa weeyaan, waxay gabadhaa micnaha qayb ka ahayd hees, islamarkaana ay ku dhahayeen fanaaniin tiro badan oo iyadu ay qayb ka ahayd Garowi iyo kuwa xintama, Garowi iyo Xamar Amxaarka inaga xigaa, Amxaarka inaga xigaa Garowi iyo Xamar. Haatan halkee baa la joogaa? Xamar baa la joogaa. Iyadu maanta sidaasaa macnaha ku dhacday oo showgeed waa la kansalay. Iska daa kuwii kale iyadoo lamidka ahaa. Waxaa arkay wiil fanaaniin oo aad u qaylinayaan, Cali Zaki Imaan iyo qoraallo tiro badan soo qorayaan. Iyagu xitaa waan sugaynaa, waa imaan doonaan, waan sugaynaa, maalintoodaan sugaynaa. Waxaa marka idiin sheegayaa, haddii marka ay noqoto hala xifaaltamo reer Xamarka iyo sidoo kale reer Hargeysa ha xifaaltamo hadday noqoto waa caadi. Marka hore xifaalta iniga waa xifaaltami jirteen, marka hore iniga baa dadka xiri jirteen, laakiin haatan shaxda lala fahmay oo haddaa qof xirtaan qofka nagala xiro xal baa la helaya. Soomaalinimada hana wada deeqdo. Haddaa madax banaani iyo dowladnimo aad raadsanaysaan waa wax aada u wanaagsan, micnaha annagu idinma diidanin, laakiinse Soomaalinimada hana deeqdo. Micnaha reer Somaliland baa tahay, anigu nin koonfur kasoo jeedaan ah, aniga weliba koonfur kama soo jeediye, nin gobo NFD kasoo jeedaan ah. Laakiin waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan, Soomaaliya in micnaha dadku ay sinaadaan oo qofka aan libeeto korin Reer in la aadin, laakiin reer Hargeysa reer iyagu aadaya, qabiil bay arrinta ay cuskanayaan, laakiin haatan shaxda waa la fahmay. Xifaaltankaa marka ilaa intuuba socon doonaa. Kulley anigu youtuber baa nin brisiyaal ahay, laba dhinac midkii socdaan dad ku shidanaya. Waxaa marka idiin sheegayaa, war ninkaa Dayax Dalnuurshe, sida saxda markii laga hadlo, ninkaas Soomaalinimada aad ugu weyn tahay. Waxba haatan habuunina, waxbaa kan banaan bixina. Kuwiina micnaha danyarka ah markii la rabo in micnaha la caawiyo, la garab istaago, Soomaalinimo cuskada. Ninkan qof kastoo Soomaalinimada ay ku yintaa uu garab istaaga. Ha marka arkina arrintan haatan arkina iyo xifaaltana jireeta ha arkina. Midka waxay idiin sheegaan Xamarow, horta arrinta ayada ah ani waa niga soo horjeeday, balse inayaa guulaysatee maanta. Ani waxaan ahay qof laga guulaystay. Wallahi inaa been idiin sheegay, ani gabadha ayada inay shuu qabsato ee gabar Soomaaliyeed tahay, inay qaldinta waan ogaa, inay qalad samayso waan ogaa, laakiin in micnaha xeerkeyni dhaqankeyni la raaca aad bu wanaagsanay. Laakiin meesha waxaa ku jirta, sida ii muuqatay, siyaasad kalea ku jirta. Laba reer baa is haysteen, Xamar annagaa iskale iyo Xamar nuwa iskale. Laba reer baa arrintaa isku haysteen, gabadhna showga saas ku baaqday. Waxaa aaminsanaya in xifaalta kaloo sidaa usii weyn ciyaal Xamarka is aqaan, laakiin arrimo qabiili la xiriira ayuu gabadhaa showgeeda u baaqday. Si kasta marka aatabo, gabadha ayada ah waa dambiile maanta, dambi way gashay. Xamar ha iskaga baashaasho, Garow hataa iskaga baashaasho, laakiin ninkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya caayo oo fanaan reer Hargeysa ah, Xamar iyo guud ahaan gobollada kale ee Soomaaliya iyuu isku soo lagooni. Go'aankaas shalay qaadatay qaadnow, micnaha go'aankaasa ka digin. Waa runtii ceeb weeyaan in intaa Xamar aa aflagaadiisay imaato, hees raaligelin soo duubto, inkastoo gabar ay tahay aan ku diganayna, haddana showga laga kansado. Waa ceeb weyn. War reer Xamarow, arrinta ayada gabadha kamiinaysa xishoonin sida saxda ah. Gabadha ayada Dayaxow, inaad gaclay gabadha kamaada xishoonin sida saxda ah. Si kastay ahaataba, wax qoran ayay ahaayeen, waxaysan ahayd wax ismarkaana iyadu ay shaqaysata. Waxaa marka idiin sheegayaa, war dagaalka iyo buuqa iyo xifaaltanka noocaasana la aadine, arrinta ha la qaboojiyo. Dagaal iyo micnaha kale runtii qubqub iyo micnaha kicin dadweyne horaan usoo aragnay. Soomaaliya maanta isha ay leedahayna qabiil iyo arrimo micnaha xasnima halkaa dhigtay. Somalilandna maanta dhowr iyo micnaha 30 sano waxay haystay amni bay haystay, laakiin xitaa haatan xoogaha shuruuca tira badan baa ku furan, gobollada qaar kamid dagaala ku furan. Marka inagu naftiina inaa isdejisaan oo isxallisaan oo nabadda aad door bidaan aaday u wanaagsan tahay. Muuqaalkana aad bay la dheeraaday, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka codsanayaa, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.